لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا، ذلك رب العالمين. Qul waxaad dhahdaa, أئنكم idinka, latakfuruuna ma gaaloobaysaan, biladii macbuudkii, khalaqa alarda dhulka abuuray, fii yowmayni laba maalmood, watajcaluuna muu yeelaysaan, lahu Alle, andaadan kuwa la fil leh. Daalika Allahaasi rabbulcaalamiina caalamka Rabbiga abuurtay wey. Wajacala wuxuu yeelay fiihaa arlada dhexdeeda rawaasiya jibaalan buura rawaasiya dhulku u qoto min fowqihaa xaggeeda sare. Wabaaraka wuu barakeeyey khayraadkeeda u badiyey fiihaa arlada. Waqadara wuu jaangooyey fiihaa arlada aqwaatahaa quudyaalkeedii fii arbacati ayaamin maalmo afar ah sawaa'in ee sawaa'an siman lisaa'iliina dadka waxaa loo caddaynayaa weydiinayo. Uma stawaa Alla wuu qasday ila samaa'i samada wahiya dukhaanun ayadoo qaac ah. Faqaala laha wuxuu ku yidhi arlada ee samada iyo walil ardi arlada waa i'tiyaa imaada dawcan idinkoo adeecsan ow karhan ama idinkoo lidin qasbe. Qaalataa labadoodiiba waxay dhaheen ataynaa taa'iciin, waan imaanaynaa annaga oo ku adeecsan Ilaahayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay suuraddan maki weeyaane in ay dhaheen innaga warkaaga ma maqlayno Nabi Maxamedow, quluubteenna daboolaa saaran, xaq ma maqlayno, xaq gelay ma laha, waxaan aad noogu yeeri qalbigeenna ma gelay, dhagahaynana culays baa saaran, annaga iyo adiga dhexdeennana xijaab baaba ahaadaba. Ee waxaad samaysaa diintan aad sheegi adiga u camalfal, annagana teenni hore iyo dhaqankeenniyaan haysanaynaaye. Qul waxaad dhahdaa baa layidhi innamaa ana bashar. War maxaad leedihiin? War ma kala luuqad baa nahay, isku nooc baa nahaye, sead ii fahmi waynaysiin? Xijaabkana dhex yaalla muxuu yahay? War aniga bashar baa nahay, idinkoo kalaa nahay, waxaa la ii waxyoodo ku kala bedelannahay annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, Ilaaha cibaada idinkula mid inuu yahaa la ii sheego la ii waxyooday, saasaan ani aaminsanahay, idinkana ilaahyo badan baad haysataa, intaasaan ku kala bedelannahay, ani isoo raaca oo fastaqiimuu ilayhi, Ilaaha keli ah u toosnaada, dembi dhaafka dalba. Mushrikiin halaag iyo weyl baa u sugnaadee. Mushrikiintaa lasii tilmaamo waa kuwaan naftooda dahiraynin, waa kuwa aakhare ka gaaloobay. Kadibna dadkii wanaagsanaa baa la sheegay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum ajrun gayru mamnuun, waxay helayaan ajar aanan go'aynin, waa jannada gelitaankeedii. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyay Nabi Maxamedow, mushrikiinta qoomkaada waxaad ku dhahdaa la yaab dartiisa ficilka ay samaynayaan, waxaad ku dhahdaa haddaad Ilaahay ka gaaloobaysiin waxaa fiicnaan lahayd Ilaah aad ka fakari kartiin inaad ka gaalowdiin, Ilaah tabar yar oon idin qabani karin inaad ka gaalowdiin. War maxaa idinku dhacay? Ilaaha aad ka gaaloobaysaan Ilaah laga gaaloobi karo miyaa? Ma Ilaah waxaad ka gaalowdeen cirka dhulka abuuray, dhulka laba maalmood ku abuuray, maalin xilligaa ma jirine, laba maalmood qadarkood, laba maalin wax la eg qadarkii baa jira xilligaa, maalin iyo dib bay ka imaadeene, maalin iyo habeen xilligaa ma jirin cirkii dhulka la abuuray. Laba maalmood qadarkooda Allaha dhulka ku abuuray, Allaha awooddaa leh dhulkan aad aragteen miyaad weliba ka yar abuuri karin? Idinkaa idin tusayaa tartiib tartiibtee, Allaha miyaad ka gaaloobaysaa oo Ilaahayba waxaad u yeelaysaan nudara kuwa lamid ee shuraka miyaad u samaynaysaan tacbuduunahu macahu oo asaga aad la caabudaan? War maxaa idinku dhaca? Ilaahaas Ilaah wax lala caabudi karo miyaa? Ilaah wax lala yeelan karo miyaa? Soo ma ahayn inaad asa keligii caabudaan oo asa keligii aad baridaan oo asa keligii aad rajaysaan oo asa keligii aad ka cabsataan oo asa keligiis aad weynaysaan? Soo ma ahayn? Allahaas.
Dhulka iyo cirka iyo dhulka abuuray 2 maalin qadarkuu ku abuuray waa Allaha khaaliqa ah, huwa rabbulcaalamiin, caalamkoo dhan Allaha leh, abuura, maamulo, gacantiisa ku jira weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhulka wuxuu ku sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala buura, buurahaasoo dhulka ku qotomo, inta ay bannaanka joogaan in la egay hoosna oo ku jiraan dhulka ay ku qotomaan. Buuraha Allaha dhulka u sameeyey weeyaan cajaa'ibta leh. Dhulka wuu barakeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, khayrkiisa waa daa'im. Dadka degan oo arlada ehelkeeda ah waxay cunaan iyo midhahay cun lahaayeen oo dhan baa dhulka loo saara. Ehelka degan dhulka arsaaqdoodii Ilaahay baa qorsheeyey, wuu jaangooyey, wax walboo u suubado noloshooda ah. Intaana waxay ku gaartay 4 maalmood, labadii maalmood oo hore iyo labadan dambe. Labada maalin oo horena waxay ahayd dhulka abuurkii, labada maalin oo dambena buuraha, geedaha, arsaaqdii, waxyaalihii lagu cun lahaa, sidii lagu noolaani lahaa, saasay ahayd. Arrinkaasina waa arrin sawaa'an lisaa'iliin, liman araada su'aala can dalika liyucallima, cidda doonaya inay barato yaa arrinkaa loo caddaynayaa. Waana Yahuudda. Yahuudda ayaa waxay dhaheen: weydiiya imisaa Ilaahay cirkii dhulku ku abuuray, inuu nabi yahay in kalaan imtixaamaynaaye. Sawaa'an lisaa'iliin ayaa la yidhi, waa meesha 4 maalmood oo siman. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala qasada ila samaa, samada ayuu u qasday. Samadana waxay ahayd qaac bay ahayd xilliga intaana la abuurin ka hor. Arladii iyo samadii buu Ilaahay la hadlay. Wuxuu yidhi: imaada idinkoo amarkayga u hoggaansan oo doorateen, ama idinkoo laidin dirqiyey oo laidin qasbe. Qaalataa ataynaa taa'iciin, waan imaanaynaa annaga oo ku hoggaansan. Laysa lanaa iraadatun tukhaalifu iraadatak, iraadadaada iraado khilaafto annaga malihin, waxaad adi doontaan doonne, sidaad adiga rabtaa yeelaynaa, waan imaanaynaa, sidaa ayay dhaheen. Qul waxaad dhahdaa: innakum idinka latakfuruuna, ma ka gaaloobaysaan, biladii allihii khalaqa alarda, dhulka abuuray, fii yowmayni, 2 maalin qadarku, watajcaluunahu alle muu yeelaysaan, watajcaluuna muu yeelaysaan lahu alle andaadan, ilaahya lala caabudo. Daalika Allaha rabbulcaalamiin, caalamka rabbigii abuurtee lahaayoo maamulay weeyaan. Wajacala alla wuxuu yeelay fiiha arlada dhexdeeda rawaasiya, jibaalan rawaasiya, buuro dhulka ku qotomo, dhulka gashan oo dhulka u eh masaamiir celiyo, min fowqihaa korkeedu oga yeelay. Wabaaraka fiiha, alle khayrkeeduu badiyey arlada. Wa qadara fiiha aqwaatahaa, quudkeedii buu qorsheeyey, wuu jaangooyey, fii 4 ayaamin, fii tamaami 4 ayaamin, waxay isku yihiin 4 maalmood dhammaystirankooda, labadii maalin oo hore iyo labadan dambe marka laisku daro. Sawaa'an siman lisaa'iliina, dadka ee doonayo su'aalanayo inay bartaan rabo. Uma stawaa, wuu qastay. Istawaa saddex macnay Qur-aanka ku imaataa. Calaa markii lagu tacadiyana irtafacay noqotaa, alraxmaanu cala alcarshi istawaa oo kale. Marna ilaa baa lagu gudbiyaa, marna waxaa lagu gudbiyaa la'aan. Ilaa markii lagu gudbiyo sidan oo kale ay tahay qasad bay noqotaa. Marna waxaa weeyaan wastawaa aataynaahu oo kale. Calaana laguma gudbinin, ilaana laguma gudbinin, ekaasho iyo xoogoobis ayay noqonaysaa markaa. Wahiya dukhaanun, arlada iyadoo ah qaac ah, oo arlada waxaa ka horreeyey oo ka hor intaan cirkii dhulka la abuurin carshiga yaa Ilaahay uu abuuray. Carshiga hoostiisana biyaa jireen, biyaha iyo carshigana wax u dhexeeya ma jirin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray, kadibna cirkuu abuuray, dhulkana wuu abuuray. Biyihii wuu gilgilay, abuur bay kiciyeen, qaacna way kiciyeen. Qaacii kor aadana cirkaa laga abuuray, abuurtiina dhulkaa laga abuuray. Sidaasaa markaa yay ahayd. Xilligaa marka la abuuraya habeen iyo maalin iyo arrimahan ma jirine, laakiin qadarkii baa jiro. Qadarkii way waxaa hadda la sheegaya fii yowmayni markii la leeyay, 2 maalmood qadarkood sidaa weeyaan. Faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan. Faqaala alle wuxuu yidhi lahaa arladii, lahaa samadii iyo walilardi dhulkiiba, i'tiyaa imaada, daayiciina idinkoo adeecsan, dawcan ku imaada idinkoo adeecsan, ow karhan. Qaalataa waxay dhaheen: ataynaa daa'iciin, waan imaanaynaa annagoo ku adeecsan baan imaanaynaa. Faqadaahunna alle wuxuu.
Yowmayni, laba maalmood. Wa awxaa, wuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo walbaba, amrahaa, arrinkeedii. Wazayanna asamaa addunyaa, samadan adduunyada soo xigto waan quruxsanayne, bimasaabiixa, iftiin ayaan ku quruxsanayna, waa xidigahe. Waxafidnaaha, waan xifdinay, xifdan, xifdin iyo ilaalin. Daalika ka arrinka taqdiirulcasiizi, Alle xoog badan qorshayntiisa wey, alcaliimi, ee cilmi badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samada wuxuu ka dhigay toddoba sama, midda noo muuqato iyo lix ka sarreeya. Dhulkana waa sidaas oo kale, wa min alardi milahunna yaa soo aroortay Suuratuljinni. Alle wuxuu ka dhigay samada toddobuu ka dhigay. Meeshaana waxaa ku dhammaystirmay fii 6 ayaamin, 6 maalmood. Afar horaan haynay, ilaa laba lagu daray 6 maalmood. Axad ayuu Ilaahay bilaabay abuurka. Axaddana waxaa la abuuray, Axad iyo Ithniin, dhulka. Talaado iyo Arbaca oo ku xigana waxaa la abuuray dhulka korkii wixii saarnaayoo geedaha, dhagxaanta iyo buuraha, arrimahaas, quudka laga cuno, xoolaha ay cunaan, dadka ay cunaan oo dhan. Labadaa maalmood bay ahayd oo kala ahaa Talaado iyo Arbaca. Khamiis iyo Jimco samada iyo samada waxa dhex yaallo idil iyo abuuraa Aadam, oo Jimcaha aakhirkii dambe la abuuraa la abuuray. Abuurkana meeshaas uu ku ekaa. Yahuuddaa weydiiso marka waxay dhaheen, bal sidii cirkiiyo dhulka abuurkooda u ahaa noo kala sheeg. Markii sida loo sheegaa waxay dhaheen, wax yar baad ka tagto, waxay ahayd inaad dhahdo uma staraaxa. Markuu intaa abuuray maalinta sabtideen annaga nasanno, Ilaahay wuu nastay. Arrintaana waa arrin Ilaahay aan uu sheegi karin. Yahuud lacnatullahi caleyh waxay rabaan bay iska dhahayaan. Ilaahay daal ma soo gaaro, dhibaato iyo tacab iyo wax uu ka nasto iyo waxa sida makhluuq oo kale Alla lagu sheegi karo ma aha. Allah subxaana wa tacaala samo walbaba ehelkii deganaa qorshahoodii iyo nidaamkoodii ayuu Alla subxaana wa tacaala u sameeyey. Wazayanna samaa addunyaa, Alla wuxuu leeyahay samadan adduunyada soo xigto xidig aftiimi ayaan ku qurxinay. Wa xifdan waa masdar caamilkiisi go-an yahay, xafidnaahaa xifdan, ilaalin ayaan ilaalinay. Xidigtana lagu ilaaliyey, quruxna waa u yihiin, ilaalana way u yihiin, wayna qurxinayaan dhinac. Dhinaca kalena waxaa lagu rajmiyaa shayaadiinta ayaa lagu tuuraa xidigta. Dalika taqdiiru lcasiiz, arrinka abuurkaa xeelka dheer, Alle xoog badan oo laga hor imaan karin qorshayntiisa weeyaan. Allahaasoo caliim ah, cilmigiisa ku koobay wax walbaba. Faqadaahunna, Alla wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, fii yowmayni, 2 maalmood. Wa awxaa, uu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo walbaba, amrahaa, arrinkeeda iyo taladeedii. Wasayannaa, waan qurxinay, assamaa addunyaa, samadan adduunyada soo xigtee dhow, bimasaabiixa, xidig ayaan ku qurxinay. Wa xifdan, waxafidnaahaa, waan xifdinay, xifdan, ilaalin ayaan ilaalinay. Daalika, abuurkaa xeelka dheer, taqdiirulcasiizi, Alle xoog badan qorshayntiisa iyo jaangoyntiisa waay, alcaliimi, ee cilmi badan. Fa in acraduu, hadday jeedsadaanay warka aqbali waayaan, faqul, waxaad ku dhahdaa, andartukum, waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan, halaag, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, ree Caad iyo ree Thamuud halaagoodii oo kale ah. Id waqti baa la halaagay jaa'athum rusulu, rusushu Ilaahay soo diray u timid, min bayni aydiihim, xagga horay ooga timid, wa min khalfihim, xagga dambay ooga timid, anlaa tacbuduu ila Allah, saasay oola timid, war Ilaahay cidaan ahayn ha caabudina. Qaaluu, waxay dhaheen, low shaaa rabbunaa, rabbigeenna hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejini lahaa. Fa innaa innaga bimaa ursiltum bihi, waxaa laydinla soo dire, kaafiruuna, kuwa ka gaaloobaan nahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadam way madax adag yihiin hadday ka jeedsadaan arrinka. Caddaynta aad u caddaysay abuurka cirka iyo dhulka iyo wax walboo dhex yaallo Ilaahay inuu la gaar ahaa markaad u caddayso, diidda hadday sii wadaan, waxaad samaysaa qoladaa diiddada samaysa waxaad ku dhahdaa, waxaan idinkaga digayaa cadaab idin jiridgooyo, cadaab jiridgooya sidii loogu dejiyoo kale qoladii reer Caad iyo qoladii reer Tamuud. Sababta cadaab jiridgooya loogu dejiyana waxay ahayd rabbigooday ka gaaloobeene rusushooday caasiyeen. Labada arrin isku darsadeen, rabbigii abuurana way ka gaaloobeen, rusushii loo soo dirana way idinka reer.
Qurayshana maanta saasaa tihiin iyo cidda markaa nabiga hortaagnaydaa lala hadlaye, cid walboo diidana waa la mide. Waxaa la leeyahay idinkana noocaas oo kale ubaa tihiine, wixii ayaga ku dhaco inuu idinku dhaco waa arrin aan la biciidsanayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabka qolada wuxuu u yimid rusushii markay u imaatay Thamuud iyo Caad, hor iyo gadaalay ooga imaatay. Maxaa laga wadaa? Hortoodana rusul baa jirtay, ka gadaal ayag markii la halaagana rusulaa jirtay. Min bayni aydiihim wa min khalfihim, tafsiirkaa waa la mariyaa. Tafsiir kalaa jiraa isagana oo dhahayo rususha loo diray hal ubay aheede, oo ree qoladan la dhoo oo Caadna Nabiyullaahi Huud basaa loo diray, reer Thamuudna Saalix keliyaa loo diree, laakiin ayagaa dhinac walba wax oga sheegeen, dhinac walba oo wax lagu fahmi karo yay u sheegayeen. Sidaa darteed ayaa min khalfihim la leeyahay, min bayni aydiihim wa min khalfihim, hor iyo gadaalba way oga imaadeen. Rusushaa hor iyo gadaal markay uga imaanaysay waxay kula hadlaysay waxay ahayd: war Ilaahay waxida, Ilaah cidaan ahayn ha caabudina. Jawaabtoodii waxay noqotee, haddii Ilaahay uu dooni lahaa inuu dad noo soo diro, bini aadan idinkoo kale ee nooma uu soo direen, malaa'ig buu samada ka soo dejini lahaa, malaa'igtaasaa noo sheegi laheed oo Ilaahay sidan uu idin faray na dhihi laheed. Haddii marba idinka bini aadan aad tihiin, waxaa la idinla soo dire waan diidnay, waxaa la idinla soo dire waan diidnay, ma ogol. Waddadaasay mareen, wixii ku dhacana waa kana. Caadna wixii lagu halaagaana loo sheegi, reer Thamuud wixii lagu halaagana waana loo sheegi. Fa in acraduu, hadday jeedsadaan, faqul, waxaad dhahdaa: andartukum, waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan ayaan idinkaga digayaa halaag, mithla saaciqati Caadin wa Thamuud, ree Caad iyo ree Thamuud halaagga ku dhacay oo kale ah. Id waqti jaa'athum ay u timid Thamuud iyo Caad arrusulu, rusushii baa u timid, min bayni aydiihim, xagga horay oga timid, wa min khalfihim, xagga dambana way oga timid. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Alle mooye yay oola timid. Rususha waxay la socotay taasay ahayd: war Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha ka siinina, war Ilaahay keligii caabuda. Sidaasay rususha oola timid. Qaaluu, waxay dhaheen: low shaaa rabbunaa, Rabbigaan hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig ayuu soo dejini lahaa. Fa innaa innaga kaafiruuna, kuwa ka gaaloobaan nahay, bimaa ursiltum bihi, waxa idinka laydinla soo diray rusulay. Fa amaa Caadun, qolada Caad la dhaho, fastakbaruu, way kibreen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen, bikayri lxaqi, xaq la'aan bay iskibriyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: man ashaddu, yaa naga daran, minaa, xaggeenna, quwatan, xagga awood, yaaba naga awood badanoo ka cabsanaynaa. Awalam yarow, miyayna arkaynin, anna Allaha, Alle, alladii, Allihii, khalaqahum, abuuray, huwa isagu ashaddu minhum, inuu ka daran yahay xaggooda, quwatan, xagga awood. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yajxaduuna biaayaatina, aayadaheenna kuwa beeniyo diido ayay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii Nabi Huud loo diray, ree Caad la dhihi jiray, qoladaa ayagee dhulka korkiisa isku kibriyeen. Fil ardi markii la leeyahy waa la ceebaynhayaa. Xusida iyo dhulka sheegista la sheegaya ceebayn baa ku jirta, qasad baa laga leeyahay. Hadday kibraayiin waxaa ficneed meelay ayaga leeyihiin inay ku kibraan. Dhulkii Ilaahay ay ku kibrihaya, Ilaahay dhulkiisii yay ku kibrihaya. Awooddu Ilaahay leeyahy dhulkuu ku diri karaa, qabo dhulku haddii la dhaho dhulkaa qabanayaa, sida Qaaruun oo kale dhulkaaba qaban kara, uu go'i karaa. Ciddii marka gaaloobi waxaa fiicnaani lahayd meel iyada ay leeda oo gaar u ah inay ku gaalowdo, ciddii iskibrini inay saa samaysaa fiicneed, laakiin Ilaahay dhulkiisii yay isku kibriyeen. Fastakbaruu fi lardi bikayri lxaqi, weliba xaq la'aan bay iskibriyeen. Cibaadadii Allay iska kibriyeen, addoommihii Allay iska kibriyeen, xaq la'aan bayna kibriyeen. Waxay dhaheen weliba ayagoo urur ku sugan: annaga yaa naga xoog badan? Man ashaddu minaa quwa? Qolo waxay ahaayeen xoog badan, qolo waxay ahaayeen dheerdheer, qolo noocaas oo buurta dhanba jebinayaan oo dhagaxoo dhanba jebinayiin oo intay qaadaan xagga dhigayiin yay ahaayeen. Awoodii bay isbideen. Alla wuxuu leeyahay Ilaahaygii ayaga abuuree soo kama awood badno? Soo saa ma oga? Aayadaheennii way diideen. Maanta dowladaha gaalada waxay sheegtaan inay ayaga u awood badan yihiin waddanka, inay ayaga cid la hadli kartaba jirin, wixii usuu imaadana cod fiitow la dhoo inay ka qaadanayaan. Ogow noocaas oo kale inay leeyihiin. Dayuuradaan wadanaa, dayuurad cid aynan wadin baan wadanaa, gantaallo intaa wax ka dilaan wadanaa. Cidda Waa sidii ree Caad ay dhaheen bay ku sugan yihiin. Sidii ree Caad Ilaahay u yeeluuna yeeli doonaa. Noocii ree Caad loo halaagay unbaa ayagana kuwa maanta jooga loo halaagi doonaa. Ruuxii noolaadaa arki doonaa. Fa amaa Caadun, ree Caad, fastakbaruu fi lardi, dhulka dhexdiisay isku kibriyeen, bikayri lxaqi, xaq la'aan bay iskibriyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: man ashaddu, yaa naga daran, minaa, xaggeenna, quwatan, xagga xooggiiyo awoodda. Awalam yarow, miyay arkaynin, ana Allaha, Alle, alladii, allihii, khalaqahum, ayaga abuuray, huwa isagu ashaddu minhum quwa, inuu ka daran yahay xagga awoodda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yajxaduuna biaayaatina, aayadaheenna kuwa diido. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, dushooda, riixan, dabeel, sarsaran, qabow oo qaylini, fii ayaamin naxisaatin, maalmo baas leh, linudiiqahum, inaan dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, dulli cadaabkii, fi lxayaati dunyaa, adduunyo nolosheeda dhexdeed inaan ku dhadhansiino. Walacadaabu laakhirati, aakhara cadaabkeeda, akhzaa, sii dullay badan. Wahum ayaga laa yunsaruuna, looma hiilina. Qoladii sidaa u xoog badnaayo iskibriye iscajabgeliyey lahaa yaa naga xoog badan, Ilaahay dabeel buu ku sii daayay. Dabeeshaasoo shashanqarayso, dabeeshaasoo qabowna wadato, labadaba isku darsatay ayaa lagu sii daayay. Abaar baa ugu horraysa markii hore. Abaar markii lagu riday iyo roob la'aan ayaa maalinkii dambe roob weyn baa soo horay. Suurad roob wax leh yaa soo horay. Markaasa waxay dhaheen: haadaa caaridun mumdirunaa, waxaa weeyaan daruurna roobaynayso, roob baa na soo saaray, roob baa nagu soo aadan, roob baa nagu soo socdaa, saasay dhaheen. Waxaa la yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi, war roob ma jiree, wixii aad dedejisanayseenee cadaabka ahaa wa riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabeel cadaab kulul uu ku dhex jiro. Tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa, shay walbay dabeesha halaagi oo amarka Ilaahay bayna ku halaagi. Tudammiru kulla shayin biamri rabbihaa, waa wax walba oo la amray. Cirkii dhulkaba ilaa ma ay halaagin, mogta lama amrin ee wixii la amray yay halaagaysaa. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahoodii maogii wax kale ma leh, meeshaasay ku dhammaadeen. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalatu karamiim. Ilaahay dambas oo kale ka dhigi waxay ku imaata dabeesha. Dabeeshaasi say u soo socotay roob ahaan intay iskaga dhigtay oo rimaad ahaan markay la siman tahay yay hal mar bilowday. Markay bilowday waxay ku socotay 8 habeen iyo 7 maalmood bay ku socotay. 8 habeen iyo 7 maalmood yay ku socotay. Daruurtaas dabeeshaa ayadii qaylina way wadatay, qabowna way wadatay. Dhulka ciddii gasha xataa way ka soo saaraysa oo dadkii markay dhulka wada dhigtay yay qaarkooda naf la carareen oo sidii jiirkii oo kale godka galeen. Ilaa niman xoog badan oo dhulqodasho badan bay ahaayeen, godkii ay ka soo saaraysaa oo bannaanka usoo tuuray. Wax meel lagu istaago iyo meel la harsado yaa la waayay. Waxay noqdeen dagob timireed oo kale dhulka la dhigay. Nimanku weyn bay ahaayeen, sidii timir la gooyey oo dhulka sidaa loo dhigoo kale ayagoo qolfoof ah yaa meesha dhammaantoodaba la daadiyey. Nimankii lahaa man ashaddu minaa quwa, maxaasaa u gale? Ilaahay amarkiisay diideen, rusushii Ilaahay bay caasiyeen, amarkii Ilaahay bay qaadan waayeen, way iscajabgeliyeen, way isla weynaadeen, way qooqeen, xaqdarray ku qooqeen. Meesha ay ku qooqayaan ayag ma laha, dhulka ay ku kortaagan yihiin ayag ma laha, cidkaas ay hoos taagan yihiin ayag ma laha. Awooddii Ilaahay bay ku jiraan. Maca daalika way iskibrinayaan, Ilaahay bay iska raacaan. Haddaba wuxuu ku dhacana sidan bay noqotay, dhammaantoodaba saasaa loo halaagay. Habeen Khamiis ah yay ku bilaabatay ilaa intaasay ku socotay. Marka Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, Axad, Itniin, Talaado, Arbacadii kale ku gaartay. Intaasay garaacaysa. Habeenaha marka waa 8, maalmahana waa 7. Markii maalin ahaan laga tiriyo 7ay noqonaysaa. Aayadda Qur-aankana sidaasay ku sheegtay. Waxaa la lahaa 15 caanamaal camal ay isku noqonayaan macnaha. Intaasay garaacaysa ay ku socotay, hal kama fiigin dhammaantooda, ka yarna waa lagu halaagi karin. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, dushooda, riixan, dabeel, sarsaran, shanshanqarayso, fii ayaamin naxisaatin, maalmo naxus. Dadka muslimiinta uma aha, laakiin ayagay u tahay. Linudiiqahum, inaan dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, dulli cadaabkii, fi lxayaati dunyaa, adduunyo nolosheed dhexdeed. Walaa cadaabul aakhirati, aakhara cadaabkeeda, akhzaa, sii Badan wahum ayaga laa yunsaruuna, looma hiilinayo. Wa amaa Thamuudu, qolada reer Thamuud la dhaho, fahadaynaahum, waan halaagnay, fastaxabbu lcamaa. Fahadaynaahum, waan tusinay, jidka xaqa aan tusinay. Fastaxabbuu, waxay jeclaadeen, alcamaa, indhala-aan, cala alhudaa, hanuunkii bay ka jeclaadeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabka qaylidiisii, alhuuni, ee xaqiraysi, bimaa kaanuu yaksibuun, bisababi maa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysanayeen sababtii. Wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday, yattaquuna, kuwa alla ka cabsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii reer Thamuud la dhihi jiray, Caadu Thaani ayaa la dhihi jiray, qowmu Saalix ayagana saas oo kale. Fahadaynaahum tan waxaa weeyaan bayannaa lahum sabiila alxaqi wa dariiqa rushdi, waddadii xaqa ayaa ku toosinay, ee ma aha waan hanuuninay, oo haddii la hanuunini lahaa hadde maba imaateenba indhala-aanta. Fahadaynaahum, waan hanuuninay ma aha. Fahadaynaahum, xaqi baan u caddaynay, xaqii baan tusinay waay. Wahadaynaahum najdayni baabkeedi waay, noocaas waay, ma ogiye ma aha macnaha waan hanuuninay. Haddii la hanuunini lahaa dhibkaaba ma gaareenba, indhala-aanna ma imaateen. Fastaxabuu, waxay jeclaadeen, alcamaa, indhala-aan bay canilhudaa ka jeclaadeen, hanuunkii bay ka carareen oo indhala-aan bay doorteen. Alla lagu halaagay, Malaku Jibriil baa ku qayliyey, qaylidaa cadaabkeedii baa haleele, wayna dhammaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay waxaan badbaadinay oon cadaabkaa ka badbaadinay ree Caad iyo reer Thamuudba, intii Ilaahay rumayso Ilaahay ka cabsanaysay ayaan badbaadinay. Intan macnaha iimaanka iyo taqwada laga hele waa inta owliyanimada lagu noqdo. Qofkan owliye way haddaad maqasho, iimaanna waa laga helay, taqwana waa laga helay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaasaa laga helay, iimaanna waa laga helay, taqwana waa laga helay. Dadka owliyada u gurguuranaya waxaa fiican ayagaba inay owliye noqdaanba. Wixii owliye lagu noqonayaa lagu sheegaba, iimaan saxiixa la imaw, taqwana la imaw, adigaaba owliye noqoniba. Owliye wax u raadsanin, Ilaahay toos wax ugu raadsane, adi laftaadaba owliye noqoba, oo wixii owliye lagu noqonayaa lagu sheegay, laftaadaba owliye noqo. Wa amaa Thamuudu, reer Thamuud qolada la fahadaynaahum, xaqi baan u caddaynay. Fastaxabuu, waxay jeclaadeen, alcamaa, indhala-aan, cala alhudaa bay ka jeclaadeen hanuunkii. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi lhuuni, cadaabka qaylidiisii dullaynay, cadaabkii dullaynay qaylidiisii baa haleeshay, bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqaysteen sababtiis. Wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina aamanuu, labada qolaba intii Ilaahay rumaysaan badbaadinay, oo wa kaanuu ahaadeen, yattaquuna, kuwa alla ka cabsado. Wadkur, xus, yowma, maalin, yuxsharu, la kulmini doono, acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgii, ila naari, naar baa loo kulmini doonaa. Fahum ayaga yuusacuuna, kuwa la sureebi weeyaan. Xataa idaa maa jaa'uuha, markay yimaadaan, shahida, waxaa markhaati furi, calayhim, dushooda, samcuhum, maqalkooda, wa absaaruhum, araggooda, wa juluuduhum, maqaarkooda, bimaa buu ku markhaati furi, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa shaqaysto. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lijuluudihim, maqaarkoodii, lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu, waxay dhaheen, andaqanaa, waxaa naga hadashiiyey, Allaahu, Allah naga hadashiiyey, alladii, macbuudkii, andaqa, ka hadashiiyey, kulla shayin, shay walbaba, wa huwa Alle khalaqakum, asagaa idin abuuray, awala maratin, markii horeba, wa ilayhi, xaggiisa unbaa, turjacuuna, laidiin celini doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay maalin xus, maalintaasoo cadowgii Ilaahay naarta Jahannama iskugu keeni doono. Malaa'igta zabaaniye la dhaho, malaa'igta cadaabta ah ayaa soo kaxayni koodii hore iyo koodii dambaba. Waa la isu celinayaa, waa la isu reebayaa. Markay imaadaan naarta way inkirayaan dembigoodii bay inkirayaan. Waxay leeyihiin, war maxaa naar ku mudanay? Weligeennaba dembi ma aan samaynin, sidanay dhahayaan. Markay sidaa dhahaan, waxaa ku markhaati furi maqalkoodii, araggoodii, haraggoodii yaa ku markhaati furi. Adduunka markay joogeen dunuubtii iyo aahaamtii ay samayni jireen, arrimahaas oo dhan maqaarkii iyo maqalkii baa ku markhaati furi. Kadib maqalkoodii bay qabsanayaanoo waxay dhahayaan, maqaarkii bay la hadlayaanoo, war maxaad noogu markhaati furteen? Xibnihii bay la hadlayaan, war maxaad noogu markhaati furteen? Waxay leeyihiin xibnihii, annaga ma aanan hadline, waana laga hadashiiyey. Allaha shay walbaba ka hadashiiyo ayaa naga hadashiiyey. Idin koowaadba Idinkaa ku caasiseene, asagaa idin abuuray, asagay ahayd inaad ka amar qaadatiin, saasay dhahayaan. Haddana wax dhib oo jiro ma lehe, bacda almowt idinka xaggiisaan idiin celinayaa. Bacda almowt lilxisaabi waljazaa yaan idinkugu celinayaa, asagaa idin xisaabaya. Maxaad suwaalaysaa? Idan markaa waxaa kugu markhaati furayaa araggaagii wixii uu arku sheegi, wixii uu arko xaaraan ahaa indhaha inaad ka reebta la rabin oo indhaha aad la raacraacaysay, indhahaadaa kugu markhaati furi doonaa. Araggaa dhihi doonaa waxaasuu ugu fiiriye ninkan. Adigaa farqiya noqoni, adiga jirkaagi yaa qaybsami, asagii adiga waa isdagaalaysaa. Indhihii waxay leeyihiin xaaraantaasuu ninkanaytan ugu fiiriyey. Arag maqalkii sidii oo kale wuxuu dhahayaa waxaas ugu dhegaystay, hees ugu dhegaystay, muusig ugu dhegaystay, xan buu ugu dhegaystay, waxyaalo xunxun buu ugu dhegaystay. Xataa dad aan rabin warkooda inaad maqasho, inaad dhegaysato lama ogolo. Dad wax kaa qarsanaya oo faqaya haddaad aragto, inaad meel u gasho, derbi dhinacii u istaagto, aad dhegaysato, qolo shiri balbalo dhinaceed inaad u istaagto, mamnuuc waa, shareecada Islaamka ma ogolo. Haddii aad dhegaysatay waxaas oo idil, maalintaa maqalkii baa kugu markhaati furaya oo sidan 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 leh. Maqaarka wixii aad ku rugatid oo xaaraan ah asagaa sheegaya. Waa jirkaagii maqaarka ku saarnaa yaa ku dacweynaya. Nacnac maxay tari? Maqaarkay qabsanayaan, jirkii bay qabsanayaan. Waxay leeyihiin, war maxaa noogu markhaati fur? Waxay leeyihiin, annaga maa awood leh, Ilaahaygii wax walba ka hadashiinaya yaa naga hadashiiyey, idinkana asagaa marka horeba idin abuurtay, xaggiisaana idin celinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asxaabta isagoo dhex joogu aad u qoslay. Wuxuu yidhi, waxaan ku qoslayo maxaad ii weydiin weysay? Bini aadan ayaan la yaabanahay. Mid ka mid eh ayaa la keenay. Wuxuu yidhi, Rabbiyow, dulmi adisoo ma aad diidin? Haa. Wax dulmi adduun iyo aakhara oo ma jiray ma aad dhihinoo? Haa. Waxyaalaha kaloo idil way dulmaayiin, wax ani markhaati yay ii noqonin. Oo maxaad rabtaa marka? Anigu bes, wax kale oo markhaati ii noqdaa yuu jirin. Malaa'ig yaa igu markhaati furin, cid kale yaa igu markhaati furin. Hayaha la dhahay. Markaasaa waxaa hadlay jirkiisi, maqaarkii baa hadlay, waxaa hadlay indhihii, waxaa hadlay maqalkii. Waxaan oo dhan ammaanay ahaayeen. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaan oo dhan waa wax adiga lagugu rakibo inaad khayrka uga faa'iidaysataa lagugu talagalay. Qalbigaaga waxa fiican inaad ku xifdiso ood ku weelayso yaa loogu talagalay. Carabkaaga waxa wanaagsan inaad ugu hadasho yaa lagugu talagalay. Maqalkaaga wax wanaagsan inaad ku dhegaysataa loogu talagalay. Sankaaga wax wanaagsan inaad ku ursataa loogu talagalay. Indhahaada wixii sanoo fiican oo sharciga ogol inaad ku fiirisaa loogu talagalay. Lugaha wixii fiican inaad ugu socotaa loogu talagalay. Gacmahaada wixii wanaagsan inaad ku qabataa loogu talagalay. Intaa haddaad garab marto, shaydaan baa arrinkaasi sabab u ahaa, asagaa ku hogaamiyey. Sideedana shaydaanku waa cadowga bini aadamka ay leeyihiin. Ilaahay hortiisana ku dhaartay, dhehena Aadam carruurtiisa laiga fadile, Aadamka laiga fadile, carruurtiisa waan baadiyayni doonaa. Cadow weeyaan, geed dheer iyo geed gaaban sidaad naar ku geli lahayd ayuu ka shaqaynayaa. Kow markuu kusoo weerarana qalbiguu toos u weerarayaa. Ilaa xibinka bini aadamka xibnihiisa u qaalisan oo u fiican waa xibinkaas. Shubha iyo shubahaad waxla buu ku furayaa, shahwaad iyo shubahaad buu ku furayaa qalbiga. Shubha oo wixii macnaha xaaraan iyo xalaalba inaad kala garan wayso, xalaal iyo xaaraanba maba kala garanaysidba, heerkaasaad gaaraysaa marka dambe. Ama maaha shahawaad, xaaraan inay taho waad garanaya, ma iska reebi kartid, naftaadii oo ma reebi kartid. Wixii oo xaaraan inuu yahay ogta aad cuni, wixii oo xaaraan inuu yahay ogtaad ku hadli. Arrimahaasuu ku furayaa, qalbiguu aadayaa toos, meeshaasuu weerarayaa qalbiga. Mar walba oo dembi la galo, nudqo yaroo madoobaa fuuli. Mar kale marka la galo, nudqo kaloo madoobaa fuuli, ilaa marka dambeba uu wada madoobaano. Kalaa bal raana kuwii la dheh uu noqdo oo xijaabka gebigiisoo dhanba la saaro oo isagoo dhan uu madoobaado. Heerkaa markuu gaaro, jidhkan oo dhan isagaa madaxweyne u ahaaye, waxaa lagu suureeyaa dowlad madaxweynaheedii u dhacay oo kale. Maxaa dhacaa markaas oo kale? Dadka waaweynaa garanaya, dowlad Soomaaliya markay dhacday, bililiqaysi wax la dhahaa dhacay, in la is dhaco, in la is dilo, in la is weeraro. Soo saa ma dhicin? Ilaa sunnadii iyo awooddii dadku isku reebaysa iyo mas-uuliyaddii iyo kala dambayntii yaa meesha ka baxday. Nin walba wuxuu rabuu samaynay, soo ma? Nin walbaba wuxuu rabuu ku kacay. Xibnahana sidii oo kaleba, madaxweynahoodii soo lama qabsanin qalbiga ahaa. Gacanta waxay rabtaa cidday rabta inay dharbaaxto oo ay fiirto, lugta cidday rabta.
Idan marka waxaanoo idin waxaa loogu talagalay waxa fiican inaad uga faa'iidaysato. Haddii waxa fiican aad uga faa'iidaysan wayso, ayagaa hadhow kugu markhaati furaayey, sidanaana kugu dhici doontaa, meelaad wax ka bixisana waad waayni doontaa. Gooray goor tahay marka haddaa la rabaa inaad dadaalkeedi gasho. Wa yowma maalin ka sheekee yuxsharu la kulmini doono acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgii, ila naari baa loo kulmini doonaa. Fa hum ayaga yuusacuuna, waa la isu reebayaa. Waa la isu reebay waxaa laga wadaa malaa'igta gadaal ka soo wato burar wadato, burar bir ee wadatana way soo garaacay, kuwa hor ka jirana way garaacayaan, waa la isu celinayaa. Kuwa hor ka jira, kuwana horay ka jiraan, kuwana gadaal, waa la isu celinayaa. Marka waa la garaacayaa. Fahum yuusacuun, ayagoo la isu celinayo ayaa sidaa lagu geynayaa. Xataa idaa jaa'uuha, idaa maa jaa'uuha, maada silaa la dhahaa, markay imaadaan meesha, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum, waxaa ku markhaati furi maqalkoodii iyo araggoodii, maqaarkoodii, wa juluuduhum bimaa kaanuu yacmaluuna, adduunyada waxay ku samaynayeen oo dhan kuwanaa sheegayaan. Wa qaaluu waxay dhahayaan lijuluudihim, maqaarkoodiibaa waxay ku dhahayaan: lima shahidtum, war maxaad noogu markhaati furteen, calaynaa dusheena, annaga idinkaan, aniga idinkaan idin difaacay. Fa bucdan lakum, saasuu leeyahay, halaagka idiin sugnaadee, ana idinkaan idin difaacay, idinkaan idin hadlay, idinkaa ay fashilaysaan. Jirkii musaa leeyahay, aniga maxaan difaacay? Idinkaan idin difaacay, maqaar yahow adaa naarkaan ilaalinaaye, indha yahow idinkaan idinka ilaalinaaye, saasay dhahayaan. Qaaluu waxay dhahayaan: andaqanaa, waxaa naga hadashiiyey Allahu, Alla naga hadashiiyey, alladii allihii andaqa ka hadashiiyey kulla shayin wax walba, wa huwa Alla khalaqakum, asagaa idin abuuray markii horeba, awala mara, markii koowaadba, wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna lidiin celinaya. Wamaa kuntum ma aadan ahayn tastatiruuna kuwa iska asturo an yashhada inuu markhaati furo calaykum dushiinna samcukum maqalkiin, walaa absaarukum araggiin, walaa juluudukum maqaarkiin, walaakin danantum waxaad malayseen anna Allaha Alle laa yaclamu inuu ogeyn katiiran in badanoo mimaa tacmaluuna waxa aad camalfalaysaana. Wadaalikum kiina dannukum malihiinna alladii dannigii danantum aad malayseen birabbikum rabbigiinna ardaakum idin halaagay, fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaara kuwa ka mid. Fa in yasbiruu hadday ku adkaysanayaanna fannaaru mahwan lahum, naar baa hoy u ah. Wa in yastactibuu hadday dalbaan raalligelinna famaa hum min almuctabiin, kuwa intii la canaanto laga raadi noqonayo ma aha xilligeedii, taa waa la soo dhaafay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dad yahow, iskamaba aad qarini jirinba markaad xumaanta samaynaysaan iyo macaasida jirkiinna, jirkiinna ma aad iska qarin jirin oo iskama qarin jirin. See lagu wadaa macnaha jir see la iskaga qarin kara? Waxaa la iskaga qarin kara wax xunba inaadan samayninba, waad iska qarisa. Markaa wax xunba indhihii wax xun adoo ku fiiriniba maba ay ku arkinba, maqalkaagi waa wax xunba maba ku dhegaysatidba, lugahaadiba wax xun maba ugu socotidba, gacmahaada wax xun maba ku qabatidba. Markaas waad ka adkaata, waad iska qarisay. Maxay kugu markhaati furaya marka? Inay khayr kugu markhaati furaanay noqon, khayr iyo wixii wanaagood qaban jirtay yaa kugu markhaati furaya. Gacmihii waxay leeyihiin wuu nagu sujuudi jiray, wejigii sidii oo kale dhulka la dhigi jiray, jilbihii dhulka aad dhigi jirtay, toddobada xibnood oo dhulka la dhigaya sujuudda waad garanaysaa, rukuucdaad rukuucaysa jirkaaga oo dhan aad ka wada dhaqdhaqaaqaysay, taagnidaadii aad salaada ku taagneed oo lugaha ku taagneed, qiyaamuleelkii aad u taagneed oo lugahaada culayska u saarnaa, arrimihii oo dhan baa kuu markhaati furay. Khayrkii aad xifdisaad weelays, carabka munkarkii aad reebtay iyo macruufkii aad ku fartay, arrimihii oo dhan iyo dhagaha cashirkaad ku dhegaysatay, muxaadaradaad ku dhegaysatay, indhaha kitaabkaad ku daalacatay, wixii oo dhan bay khayray ku markhaati furaya. Wax xumaan eba kaama haayaan. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: malaha Ilaahay aad ka malayseen yaa idin halaagay, oo waxaad u malaynayseen Ilaahay inuu waxba ogeyn oo waxaad ku hadlaysaan iyo uuna maqlaynin, saasaad u malaynayseen. Aayadahan waxay dhahaan waxay kusoo degeen sabab nuzuul bay lahaayeenoo kuwa gaalada oo saddex oo meel fadhiistay yaa sheekaystay. Mid baa wuxuu yidhi: waxa aan ku hadlayno horta Ilaahay mana maqla. Kuwaa wuxuu yidhi: waxay ila tahay wixii kor loo qaado inuuna maqlayo, laakiin waxaan hoos u dhigno ma maqlay. Kii saddexaada hadlee wuxuu dhahay: marba haddaad tiri waxa aan kor u qaadno maqlaya, hadda waxaa hoos aan u dhignana uu maqlaya. Aayadahanaa soo degay marka: wamaa kuntum ma aadan ahayn tastatiruuna kuwa iska asturo iska qariyo an yashhada inuu markhaati furo calaykum dushiina samcukum maqalkiina, walaa absaarukum.
Inuu markhaati furo, walaa juluudukum, maqaarkiina maalinta qiyaama inuu idinku markhaati furo ma aadan iska qarinin. Walaakin danantum, waxaad u malayseen, anna Allaha, Alle, laa yaclamu, inuuna ogeyn, katiiran, wax badanoo, mimaa tacmaluuna, in badanoo waxaad samaynaysaan ah. Wadaalikum, kiina, dannukum dheh, malihiina, alladii danantum, malaha aad malayseen, birabbikum, rabbigiinna, ardaakum, idin halaagay. Fa asbaxtum, waxaad ahaateen, min alkhaasiriina, kuwa khasaara kuwa ka mid. Fain yasbiruu, cadaabka hadday ku adkaysanayaan ay ku sabrayaan, fannaaru mahwan lahum, naar baa hoy u ah. Wain yastactibuu, hadday weydiistaan in adduunyada loo celiyo si camal saalix ay ku soo sameeyaanna, famaa hum min almuctabiin, kuwa laga raadi noqoni maaha. Raadigelin lagama dalbayo. Adduunka markii la joogaa qof waxaa jira dembi intuu galo, war dembiga ha liga canaanto, ha lii ganaaxo, waan ka soo noqdee bes, intaas saas intuu dhoo haye laga raali noqonayo. Tii ma jirto hadda. Raaligelin lagama dalbayo. Intaad raaligelin la imaataana lidin cafini marna lama dhahayo. Famaa hum, ayagii ma ahaanin, min almuctabiina, kuwa laga raali noqonayo, raaligelinna laga doonayo ma ayna ahaanin. Waqayadnaa lahum quranaa. Allah subxana.